Inaan dad baa kule Ciise bile Axmed baan nahay, Isaaq bile Axmed. Aniguna waa aqaana saa wax loo dhooqeeyo. Gowdhe Ilaahay way baray. Saxnigiina wax lagu cuniyey nabadda ahayd oo qabiilada wax waa qabiil isku tago nabad lagu heshiiyey. Maad fahamtay? Haddii maanta uu yidhaaho Ciro Ismaaciil imika heshiis maaha, ninkii safaarada Somaliland oo la soo tuuro waa caawana la joogay, gowdhe, oo sidii hore maaha imika, xuduudadana way xidhanta, gowdhe. Talabaad bay noqotay. Waxaan waa qabiil isku heshiiyey. Cirracaa waxaa lagu yidhi laba kala dooranayo mee ugaaskii jooga oo waxaa islaayay madax ku-xigeenkii isaga, gowdhe. Ya anaa ka talinayay anigii odayaashiiba markaa oo laskaca qaadi gaadhay, gowdhe. Labuu kala doortay. Ila qofku markuu kuleeyahay markaa leediid ma hogaaminaysaa dowladda waxay tiraaho iyagu imika gabadha dad waxay tiri haa bay tiri, marka awood kuma leh markaa meesha. Laakiin
Way u hoggaansamayaan Ciisuhu, haa.
Ha, iyagu waxay leeyihin haa bay yidhaaheen, laakiin anugu maya baan leeyahay. Sababte de waa dhulkaygi, ma dhulkiisi lagu abaashay karaya? Waa maya. Maad fahamtay? Marka taabaa dadka ku khaldan iyagu. Laakiin markaa su-aashaa weydiisaa ka tiri wixii dowladda ma qaadanaysa, haa bay ku dhahay, inaan awood ku lahayn baad xaggaas ka cadaynaysa. Ma fahamtay? Ila dhul iyo deegaan weeyaan, soo ma? Markii shirka la heshiinayn Boor baa lagu heshiiyey.
Dee iyaguba deegaanka soo kama tirsana Ciisuhu, soo deegaankan Zaylac kama tirsana, haba ku yaraadaan.
Wayna layaal wax yar qof afar qofa maxaad ku sheekeynaysaa aniga?
Haba ku yaraadaane, hadday amaamiirtii dowladdu soo saartay ay u hoggaansamaan, idinku maxaad ugu hoggaansami lahaydeen hadday amaamiirtii dowladdu ay soo saareen?
Anu awood baan leeyahay.
Ku yaraadaan dee meesha ha deganaadaan, laakiin ha ku yaraadaane.
Awood baan-
Ninka topic-ga
De anu dowladda de anu awood baan leeyahay, gobol baan leeyahay, dhul baan leeyahay, deegaan baan leeyahay. Maad fahamtay?
Haye.
Ma maqlaysaa?
Ah.
Dhul baan leeyahay, deegaan baan leeyahay, awoodna waa sheeganaya, fiitona waa qaadaya sida caawa lagu yidhi kala door.
Macirka laga soo tuuray marka maanay dhul lahayn iyaguna.
Dee inaad soo Ciise bin Axmed baa isku haydeen.
Waxba male, muxuu leeyahay Bakii Boor?
Dhul inaad Ina Bin Axmedow.
Xabadda way ka dhaxaysaa.
Adigana anagaa ku dhalay, ilmo Bin Axmed baa adigana ku dhalay, dhulka maynaa
Hayda organi inaad ragee dhex gelin hal daqiiqa haystaa.
Dhulkaadi yarsay hadda ku soco, Gorgoro.
Markaa inaad anu fiitaan leeyahay, awood baan leeyahay.
Veto power.
Hal xildhibaan kuma le.
Haye.
Qof inuu fiita sheegay soo hal xildhibaan kuma le baarlamaanka Somaliland. Barkad butumaba soo saaray midhibaan baba hal xildhibaan le, iyagu hal xildhibaanna ma le. Gowdhe wasiirka budinta loo dhiibayna waa nin Jibriil Yoolisa oo warfaafinta oo caawana la joognayo oo ku dhawaaqaya. Ma fahamti? Laakiin caawa waxa laga yidhi Ciro laba kala dooro. Jabuutina Ismaaciilna col bay kala yihiin, way kala dhaceen. Waa kii safarta Jabuuti laga soo saaray, waa kan ninka Ciidagal xalay caawana la joogay. Laba kala dooro leedhi ugaaska intuu sheegay laba kala dooro sidii Laas Caanood iyo inuu gobolkaa go'o. Anu ma naqana leen.
Iyo inay Somaliland sii jirto.
Waa Sacad Muuse ninku.
Haye weyaan.
Ninka safiirka Jabuuti u fadhiya ciidanka.
Ha, waa Sacad Muuse.
Sacad Muuse ma inaad waa Ciidagalo weeye, waa Ciidagalo weeyaan.
Ayaa ku soco.
Ma la bedelay?
War ma ahe.
Waa la bedelay organi ma war ma haysabe.
Laba bedel weli.
Waa Cukuse weyn, Cukuse weyn, waa Cidagale, soco soco.
War waa Cukuuse. Cukuuse waa Ciidagale.
Waa Ciidagalo weeyaan. Maba garanaysid be.
Hoogay, ma odayga cabtoyga ala waan
Waa Cukuuse.
Waa Cukusi weeyaan, Cukusi waa la soo tuuray, Ismaaciil baa soo tuuray, waa la isku dhacay.
Hoogayo baay, khalaas weeya, ku soco, ku soco.
Markaa Ismaaciil Cukusi uu soo tuuray safaaradii sidii hore Ismaaciil Cumar Geele iskuma iyo Ciro heshiisku way kala go'an yihiin, sababto waa kii codkii kusoo saaray, waxbaa lagu heshiiyey, wixii buu kasoo bixi waayey, waa laisku diiday. Ciro dhacaa waxaa lagu yidhi laba kala dooro, Lascaanood soo may goyn ha Oodana way go'aysa. Dee wuxuu yidhi bis waay. Warfaafinta caawana la joogay iyo wasiirka arrimaha gudaha muxuu ahaa?
Marka walaal Beri wasaaradda warfaafintu shir jaraa'id intay qabato warkaa ma bayaamin kartaa?
Sacad Muuse, Ciise Muuse. Dee odayaashana loo sheego wey, laakiin isagu odayga wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku yidhi mar kale ka dhigta, maadaama dee dadka laga odhan kareen ma jirto si basaysan dee, ma fahamtay?
May beridoon maa la odhanaya laguma qabanayo.
Dee si farsaysan buu ku yidhi mar kale ka dhigta, laakiin waxa ka dhigan tahay ma jirto.
May odayadu ku yidhi, laakiin shir jaraa'id inta la qabto arrintaa ma la odhan karaa laguma qabanayo?
Dee waxa taal marka xukuumadda, laakiin Ciro isaga waa la hordhigay. Ciro waxaa la yidhi labada kala dooro, gobolka Awdal iyo dadkaas shicibkaas soo kaca. Wuxuu yidhi dama Awdal bal ayaa codkay siisay buuri.
Taa walaal waan fahnay, maadaama iminka laba meeshan laba qabiil baa isku dilaya, Somalilandna waa qabiilay ka kooban tahay.
Haddii inaad markaa leedahay laba qabiil baa isku dilaya meesha, wana waa kaga badanay dhulkan anaa leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar yar, aniga inankan anaa u sheegayaa marcab. Waxaan ku yidhi habar yar, dowladda Somaliland ma aha qabiil. Kowdhe, Gadabuursina ma aha qabiil.
Ciisena maaha qabiil. Waxaa laga hadlayaa dowladda. Dowladda wadanka iyadaa ka talisa. Dowladda wadanka ka talisay Samaroonkuna ku jiraa. Ciise
Inaad meesha dowlad ma jirto.
War dhegeyso, waryaa dhegeysta.
Isku bahaystay.
Iska ilow walaalkayow Ciise iyo waxa dowladdii Somaliland waxay ogaatay wadankii inuu khalkhal galay Ismaaciil Cumar Geele uu dhaliyey.
Gorgorow, bal yar Dowlad baa laga sheekeynayaa. Sug, ha dhamaysato. Ilhaam gabadhana u dhiib, bal yar sumiidkeeda.
Ismaaciil Cumar Geele uu problem wadankan rabo inuu ka sameeyo Somaliland. Ciise xeerkiisu ma aha important, Somaliland baa important ah. Waxaan kuu sheego, Somaliland garanin waa iyo maxaa looga hadlay lagama dowladda Somaliland. Ninka madaxweyne ku-xigeenka waa nin Samaroona, okay? Dadka 80% ahna waa Samaroon. 2% dega reer guuraaya. 2% reer guuraayna is not important, hooyo.
Waxa waan ognahay, walaal.
Waxaan kuu sheegaya, habaryaro, joojiya dacwadda faraha badan leh. Haddaanu la hadlayno, waanu joogno oonu dhegaysanaynay. Haddaad moodaysiin ciyaar ciyaar, sheekadaa way dhammaatay. Mar kalena inankaasi uu sheegaya Gorgor waa la dhigaya, waxba muu odhan. Wuxuu yidhi lama dhigayo. Dadkii wadanka deganaa baa diiday. Dadkii Saylac deganaa inside lagama hadlayo, outside adhi jirka iyo geel jirka lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa dadka Saylac degan, xadaarada ku leh. Dadkii Saylac deganaa ma ogol. Ma Ciisaa degan Saylac? Siduu u keeni karaa xeerkiisa Diridhaba, Jabuuti? Hadduu doonayo Camuud, waanu kusoo dhaweynaynaa, laakiin shaqo kuma laha inuu yidhaahdo.
Boorama lama
Mawduuc baan ka hadlaynay, walaal.
Waryaa dhegeystaan kuu dhameeya, waad ka hadli doontaa.
Boorama ku nijaasoobaya.
Sheekadaas kuma suurta galayso. Etoobiya, Ciisaha Itoobiyana Saylac uma taliya, Somalilandna uma taliya. Waxaad iska dhaadhicinaysiin ciidan baan kusoo qaadayna.
Yaa tahay addoontii.
Waayo ciidankaad nagu soo qaadayso?
Samaroon waa
Somaliland ma waxaad u haysataa ciidan? Waa dowlad 35 sannadood jirtay. Ciddii doonay haysato, ciddii doonay madaxweynaha ka noqoto.
Halkee lagaa leeyahay in adeer?
Waryaa dhegaysta, dhulka annagaa le, Ciisana kama taliyo, mana iman kartiin.
War u kaadi walaal.
Salaamu calaykum.
Su-aashu saas ma ahayne, addoonta Allah.
Ku sheegay weeyaan, annagu haddaan Ciisanahay, rag iyo dumar, wixii ay dowladda Somaliland ay soo goyso waan ogolnahay. Eeg hadaya mid taas baa weeyaan. Marka waxa weeyaan
Diidaba ku go'aysan, Deeqe.
De soniga kuu sheegay walaa, soniga kuu sheegaya.
Oh, nice.
Diidmi iyo Ha, diidmi iyo waxaan ku dhegeysta inaad yar dhamaystay, waa niga yar kacayaaye.
Cad yahay idinkana.
Meesha waa maxay seegtay qolkaan?
Diidmi iyo walaalo yar dhegeysta. Diidmi iyo ogolaasho waxa ay dadkan meesha ka mas-uul ah ee taliya dowladda Cira iyo dowladeeda oo dhan waxay soo geyso, anigu diyaar baana. Wax alla waxaan diidaynin ma jirto, waayo adduunka lama joogo, maxay ahayd, 1500 lama joogo, 2025kii baa la joogaa. 2025kuna wuxuu kaaga baahan yahay inaad nila u dhaqaantid mogta. Marka taas weeyaan, wixii ay dowladda Soomaaliya soo geyso annagu waan ogolnahay. Wixii soo baxana dee waan arki doonaa insha Allah. Waraaqad baan hayaa iyo waraaqad buu hayaa iyo waxaan anaguna madaxii baan naxawna, waan daalnay, inagina waa daasheen, anaguna waan daalnay. Marka insha Allah sidii ugu dhaqso badan Ilaahay maxay ahayd waxna kusoo dhameeyo. Waxana waa xaflad horta, eeg, waxan waa xaflad. Dadka halkaa degan ee Salal degan, ama Ciise ha noqoto ama Samaro ha noqoto, ciddii halkaa degan qof laga rarayaay ma jirto. Ciddii halkaa degan way deganaanaysaa, dhuul ma soconayo halkaa. Salal halkaa bay ka tirsanaysaa, Somaliland bay ka tirsanaysaa. Xaflad weeyaan xafladdaas sidii Etoobiya lagu sameeyey. Eeg, Diridhabaa lagu sameeyey, Diridhabaa lagu sameeyey, meel kasta laga yimiday, waa laga xafladeeyey, nin kastana gurigiisa ku noqday. Anigu de sidaan ogahay de waxyaala waxaa jirta badan anigu ogeyn oon anigu ognahaa jirta. Xitaa dhaqaalaha soo galaya, kasoo galaya Somaliland, way ku adagtay si u joojiso, ma fahantay?
Oo Deeqeen, waxaan maqlay waad wadataan shiraacyadiin iyo taambugyadiin iyo xitaa xawaashkii iyo basashii, wax walba.
Hadee wax kasta waa la wataa, waa runta, waa runtaada. Marka adduunkana lagama arag organigay dad yiri xaflad baan xusaynaa, dee seed may odhan waa horta waa inaad aragti xafladda la xusaya maxaa ka dhalan doona, ma buuqba wixiiba lama sameynin. Marka dowladda waxay samayso waxa weeye, waxay samaysaa adduunka uu sameeyaa, waa la egaa xafladda ka dhacaysa. Eeg hadda iminka wadanka Yurubta anu aan joogo, caasimadda iyo saddex magaalo lagu
Meesha waad ku raagteen daaqa iyo xoogaa manoo banaya meesha xoogaa waan saxeynay.
Raalli noqo hal daqiiqo.
Waa yar ayar hada Nuurdin oo kaa horeeya. Update baan siinaya.
Hadda iminka anigu magaaladan aan Waa soo
Deeqa, soo gaabi walaal hadalka ya.
Yar gaabadhe, update baan siinayaa.
Yar raalli noqda.
Magaalada imika
Ha deeqay soo dhigoo libaax u dhiiba markaa.
Haye.
Haye.
Haye, raali noqo haddaan nagu yar raagay. Magaalada imika
Libaax Nuurudiin baa ka horreeyey.
Magaalada anu aan deganahay, magaalada aan Yurub yar aamusan yar dhamaysanay, cawdi bilaahi meesha galaysa. Magaalada imika anu aan deganahay, Yurubtaan ka deganahay, saddex magaalo lagu sameeyey eegadayaa. Marka waa wadan ajaaniba maaha, weli waa wadan aad ka degan tahay maaha. Waxaa weeye calaa kulli xaal xafladda adduunka meel kastaa lagu dhigaa. Haddii ayna dadku qalalaaso markaa ahayn ay sameyn waa caadi. Anigu wax problem ma arko. Ee waxya kala jira, waxyaalo kala daba socda, wax Awdal State jiraabaa daba socda. Dowladda Soomaalina way isku og tahay. Mid kalaa jirtana, annaga Awdal State baa nalooga yimiday, taana waan ku diidnay. Eega dataa cadhadii baa la qabaa, waan ku diidnay. Waxaan lama raacayno Somaliland intuu Ciise nool yahay, lama kala goynayaan nidhi. Waa cadhadii ka kacday weyn, wax kale maaha. Wallaahi oo bilaahi waan diidnay. Waxaan nidhi annagu ma nima raacayno Awdal State, nima raacayno. Markaan diidnay, Soomaali weyn ula tageen. Soomaali weyn waxay ka tageen dadka nala degan meesha, inagoo quraata ma go-aysina soo kaxaysa. Cadhadii baa laga raacay meesha. Marka si fiican ay dhegeysa Somoro.
Okay, waa mahadsan tahay. Ay, libaax.
Salaam muur yar galte, muur yar gala.
Intuu nool yahay Somaliland.
Dee noo gabadha hadal badan caawa gidi.
Deeqaa lagu maqlay soo dhig inaad waa la badanyay codkaaga.
Bas bas, Deeqa, deeqa, muud gal walaal.
Salaamu calaykum.
Gabadha waa horta dhegeysta. Horta anu ninka bulshadaan hay barasho wanaagsan. Anu laba arrin baan cadiifad cidna ma caayo, qabiilna caayo ma jecli. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysa halkan waa 242 iyo dadka ku jira. Mid baan u sheegaya in adeerow, gabadhaasi waxay ku xidhiidhisay rag horoo ka horreynin senars kaga soo qortay, xitaa magaca ku soo qortaa khalada, waaba khalad, waayo sanad awowgii buu ahaa inuu ku soo qorta maaha ina yaroo Soomaali anuu baa ku qoran karo ninka bulshada. Waa kow. Waxay ku celcelisay gabadhaasi Somaliland baad tidhahdeen, waxaad soo dhigteen hadday ogolaato. Waar Somaliland baad sheegay, nin Soomaalihi adeer xitaa kuma qabsan kara Saylac. Xaflad baad ka hadlaysaaye.
Libaaxow, topic ma fahansan tahay?
Abal ukaadi dee ukaadi waan fahansanay adeer organ maxaa Muur naa galte, muur gal.
Muxuu yahay topic? Su-aasha aan ku weydiinay waa maxay? Su-aasha meesha waa maxay?
Muur gal. Waar cirkaadna weydiisa, tiktoker baan oo naqaanaaye shalay.
War waxa doonta aawe, su-aal baa meesha taalee, ka jawaab su-aasha.
Waxaan muxuu hadday waalay?
Naga TikTok iyo waxa doonta aawe, ma TikTok muxuu yahay?
Waar muur naagal, waar muur naagal, waxaad weydiisay.
War haddaadan ka jawaabaynin topica su-aasha meesha taalla, muud baad iska geli, ka jawaab.
Waraa ina keerow, waraa ina keero meel jooga
Haddaadan fahansanayna waa lagugu celini.
Waar muur gal, muur gal, waan ka jawaabanaa, muur gal dee, muur gal.
Ka jawaab.
Libaaxow, fahan in adeero qolkana ixtiraam.
Inaa waa fahansanaya dee, waa maxay waxaan isto waa balaan hadle aamus.
Ninkana ixtiraam. Bal u daab, waa intaas soo araaranaya.
Ninkan muxuu ka hadlaya? Maxaadna weydiisay?
Topica wana kala Hay, ka oo ku soco.
Waraa wax muku sheega, waraa wax muku sheegana keer keerayo isagu ayaa tadu naga aamute aan hadal leh.
Intaan baan nahay, ka jawaab.
Isaga waxaana soo diratay naasonsiniiga walaalo.
Naga aamu aabbaha baa tee.
Waana la soo
Walaada hawsha hadalkaaga wada adigu goynaada hadalkaaga hore soco.
Aamus aan hadal naga aamus, naga aamu, aan hadal leh.
Ingiriiskana soo diratay.
Maxaad la diriraysaa niyow?
Annagaa dirirana, aamus, nin doobi aan nahe oo gada busho, aamus, shut up, beentaan diidana, aamus.
Bacd United States soo diratay naadir, waana la soo dirtay.
Beenta wadiga dhegeysanaya ogdi.
Anaa tagtay.
Allahu ba'ay.
Saqajaan oo togtaada kor baan ahay, libaax baan ahay, war waxa doontida aawe.
Hay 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 hay, dhegeysa
Ku soco Nuurudiin.
Okay, hay, waan salaamaya dhammaantiin, waa salaamantihiin. Wallaahi waxa ayaan daraaba inaad saacaddan ku wada hadashaan, ma la qabanayaa, lama qabanayo, war waxaan way dhamaatay beri hore.
Su-aal baa taali, saas maaha Nuurudiin, may maahayn ma la qabanaya lama qabanayo kamana hadlin walaal. Waxaan ka hadlaynay labadan shacab ee isku goodinaya ee mataqaanaa waqtigiina iminka uu soo dhawaaday ee xafladda halkaa lagu qabanayo, qolana ay leedahay kuma qaban kartiin, qoladan ku qabanaynaa.
Su-aashu waxay tahay
Dowladda Somaliland inay kala qabato miyaynan ahayn? Meesha dowladii soo ma jirto, dhulka iyo shacabkaba soo dowladii mas-uulka ma aha. Dowladdii halkay taagan tahay weeyaan su-aashaan soo dhignay. Waxa weeyaan markaa haddii dowladda Somaliland ay amar soo saarto, labada geesoodba ma u hoggaansamayaan ayay ahayd su-aashaas aan soo dhignay. Waa marka qofku hadduu gadabuursi yahay Qofku hadduu gadabuursi yahayna wuu ka jawaabi, Ciise hadduu yahayna aragtidiisu iyada uu ka jawaabi.
Okay, waa sax weeye. Dowladdu waxay eegaysaa ammaanka. Dowladdu Okay, dowladdu waxay u xilsaaran tahay waddanka wanaagiisa iyo ammaankiisa. Wax alla wixii dhibaato keenaya inay dowladdu joojiso oo ay qabato oo ay halkaa ku joojiso ayay xaq u leedahay, powerna u leedahay. Marka arrinkani fidnu wataa, fidna maadaama uu wato, dowladdu wax kale lama aamusna. Beri horena way sheegtay, kaaba qabiiladana waa u sheegtay labada dhinacba. Marka kaaba qabiilkii qarsanaya wixiisa ee qabiilkiisa Garan la si wuxuu u gaarsiiyo wixii lasoo yidhi. Dee kaasi garan mayna mo, taas isagay taa u jirtaa. Laakiinse dowladdu wax bay soo saartay, waana loo sheegay kaabi qabiiladii. Waxaana fidno wataa, fidnana waddanku diyaar uma aha. Somalilandna ammaankeega iyo nabadgelyada ilaashanaysaa, wax buuq keenaya lama qabanayo.
Maxay soo saartay dowladda, Nuruddin?
Taasaaba meesha Automatic ka saaraysa.
Nuruddin, maxaad og tahay dowladdu soo saartay?
Dee waxaad ogtahay adiga common sense, adiga caqligaaga wuu sheegayaa. Dee dowladda muxuu ahaa, haddii la qabto waxaan maxaa ka dhacaya? Dagaal baa ka dhacaya mise waxaa ka dhacaya nabad? Dagaal baa ka dhacaya. Marka dowladdu wax kasta oo qalaalaasa keenaya way joojinaysaa.
May, taa kama hadlayna, Nuruddin.
Marka waxaan qala
Adigu Gadabuursi maadaama aad tahay, haddii dowladdu ay soo saarto qaraar ayna raalli ka ahayn Gadabuursigu, Gadabuursigu ma u hoggaansamayaan dowladda Somaliland amarkeyga?
Gadabuursigu dee qaraa dowladdu maba soo saaraysa waxaan wixii ammaan keenay maba soo saarayso waddi maba soo saarayso. Dee adiga caqligaaga ku sheegayba taa.
Maaha su-aasha, weli maadan fahmin.
Waxaan meeshan fitna ku jirta, fitnada dowladdu way joojinaysaa.
No, weli maadan fahmin su-aasha.
Waa fitna waxaan Waa ku fahansanay.
Haddii Gadabuursi haddii dowladdu tidhaahdo waa lagu qabanayaa.
Maya. Maya. Su-aashaada qaldan walaal, barcuno, su-aashaada qaldan ay weydiinayso no saa doonsa kagama jawaabayo.
Way caddahay su-aasheedu. Hadday tidhaahdo Hadday tidhaahdo dowladda Somaliland waa lagu qabanayaa, hadday tidhaahdo, Gadabuursigu ma u hoggaansamayaan?
Waxaan waa wax fitnaysan weeyaan. Maya, maba odhanayso.
Su-aasheedu soo ma cadda?
Dee maba odhanayso dowladdu, maya, dee maba odhanayso saas. Dee waxa weeye waxaan waa fitna. Dee yaa fitna, maxaa fitna nin baa ogol hala joojiya odhanaysaa dowladda fitnada.
Yes or no, no bay idhaahdeen, reerka warkoogu cad yahay.
Maya, dee maba gela su-aashii waa qaldan tahay. Dee yaa waa qaldan tahay.
Adiga.
Maaha wuxuu maaha baktiyaarsi, wuxuu maaha gambling, maaha waa la khamaaraya. Dowladdu marka waxaad ka dhigaysaa qeyr mas-uul. Wuxuu waa waadix, way ku caddahay, way caddahay inay tahay waxaan fitna wato.
Waa mahadsan.
Marka fitnada waa la joojinayaa.
Marka waa mahadsantahay. Dhulka Makaaje, ka soo bax muudka. Dhulka Makaaje, Dhulka Makaaje uu ka fogayaan malayn.
Ma laga Sultan.
Okay. Gorgor laba akoon oo gorgora.
Ah, saaxib barcuno, annaga weyn annaga gorgor warkaa wantuyo waa hadashiniyo.
Labaduba adaa.
Haye, ku soco, ku soco, haye.
Ah, war horta organic boqoradaas Saynab Dubaash waan islaamay dhammaantiin iyo dhulka
Maamula inaad soo dhawo.
Aad iyo aad baan
Salaamullah, soo dhow dumash.
Ah, soo dhow, soo dhow.
horta Barcunow, horta aayad qur'aana jirta mataqaanaa in dagaalka la galo kowdhe. Niyahow, buuggan ama ninkii ka seexanaya horta reerka Ciise Yare dee niyo annagu kolley dagaalku mar walba diyaar baan u ahay kowdhe. Waa reality haddaanu Gadabuursiga reer Awdal nahay, realityga dhabtu waxay tahay
Naga xisho Ciise Yaran oran, anagu baa oran karnaa xafujee.
Inaadan inaadan Yo Ciise Yarow, Dagaalkeenu galayna waxaa doontaan baad oranaysaa muudka
Naga xisho, naga oran Ciise Yaran. Naga xisho walaalkayo.
Yar deeqa Hadhown baad jawaabaysaa, please.
xajista Ciise Yarow. Muudka iska xajista niyo, waxaa doontaa ku hadlo. Horta meesha waa dagaal, realityga taas, ama nabad ama mataqaana colaad, intuba waa dagaal. 1 + 1 waa dagaal, 0 + 0 waa dagaal. Wax nabad la yidhaahdayo, wax la qabanayayo, waxaas waa xaaraan bilaahi, ma garateen? Baan cunow beerka ogsoonow, xabad waa xabadniyo, colaad iyo nabad xabad way ka dhacaysaa meesha, ma garata? Waa reality. Yay ku dhacaysaa wey su-aashu.
No, laakiin gorgor Gorgor, gorgor, haddaad Gadabuursitiin Dowladdii baad ku jirtiin, wasaaradaha ugu fiican baad haysatiin.
Yay ku dhacaysaa? Walaal horta Cabdiraxmaan Ciro.
Dee i dhegeyso walaal, wasaaradaha ugu waaweyn baad haysatiin, dowladdii idinkaa hogaamiya, madax baad leedihiin, cuqaal baad leedihiin, educators baad leedihiin. Dowladdiiba idinkaa dadkan iyo dhulkiiyo dadkaba idinkaa mas-uulka ah. Haddii dowladdu ay soo saarto qaraar ay tidhaahdo xafladda ha lagu qabto halkaa, midaan u hoggaansamayn?
Walaal horta ikhtiyaarku waa caddaa maaragtay ikhtiyaarku. Walaal horta mataqaanaa, horta Cabdiraxmaan Ciro meesha laga doorto waa Boorama kowdhe.
Ya.
Xisbiga Wadani codka ugu badan 80,000 ah waa magaalada Boorama. Habar Yoonis intaasoo cod bixisa ma jirto. Burcayna ku siin, Hargeysina ku siin, Ceergaabayna ku siin. Waa reality. Ninka warkiisa u cadday, Jabuuti albaabadu ka xidhay, kun ciidana wuxuu keenay meeshan Qoljeed la yidhaahdo ilaa Geerisa. Baash waa xabad niyo, wixii dhaca waa xabad, cidday ku dhacaysa warweer, ma garata? Waa reality. Ninkan markaa go-aankiisu siday tahay mataqaanaa, waxba ma dhacayaan kowdhe. Laakiin hadday dhacday iyo haddii kale xabaddaas waa diyaar, xabadda waa diyaar, ma garatay? Mar walba waa dagaal, laakiin Gadabuursiga hoggaansamaya, Gadabuursiga xabadda bay ka qayb qaadanayaan. Ciidankana Gadabuursigu way wada socdaan mar walba, anaa ku yidhi waa reality.
Waayahay. Waayahay, bes waayahay.
Ciidankii Gadabuursigu way wada socdaan, marka si waa ka baxnay daniyo, ciidankii Gadabuursigu way wada socdaan, waa reality. Taliska ciidanka qaar ka mid ah anaaba saaxiib la akowdhe, waa reality. Marka walaal waa reality, xabaddaasi way dhacaysaa, way dhacaysaa, ciddanay ku dhacaysa unbaa la sugayaa, ma garatay? Marka aad iyo aad baan ii salaamay.
Maya gorgoro, waxaan ku weydiiyey hal su-aal ugu dambaysa ku weydiiyey. Adigu war ogaal baa tahay, xoog ogaal baa tahay, meeshana aad baad uga warhaysaa.
Marka ma waxaad leedahay meeshan dowladda Somaliland waxay ka mowqifka ay gaadhay waxa weeyaan inaanan lagu qaban, soo ma?
Inaan lagu qabano, gobolka la secure gareeyo, amnigiisa la sugo ayaa lagu gaadhay. Waaba intaas reality doonaysaa.
Okay.
Waa taas way, saaxiib.
Waa intaasi, waa war cad weeyaan, waa war cad.
Warkaa ku siiyo, Sultan.
Korka ku soco, ha.
Haa, war safiirkii Somaliland u fadhiyey Jabuuti waa la soo turay, caawana la joogay gowdhe ninka ciida gale. Gowdhe iminka xidhiidh ma kala Jabuuti iyo Somaliland, taana kaa dabageeyay.
Xuduudda xidhan.
Ya Jabuuti iminka ha xuduudka xidhan. Ninkii Somaliland u fadhiyey safaarad waa la soo tuuray, Ismaaciil soo tuuray, waa la isku dhacay niyo. Markii codkii uu ka helay error, waa la isku dhacay gowdhe, oo sidii hore imika iskuma ah. Maad fahamtay? Markaad leedahay dowladda Somaliland, dowlad maaha meesha, waa qabiilo isku tagtay. Aan kuu sheegay meesha adigo aad leedahay dowladda sheegaysa, meesha waa qabiilo.
Anaga saad noo sheegtiin 30 sano baad nalaadeen Somaliland baa nahay iyo waxbaan nahay baad naga dhaadhicinayseen, wixii ma qabiil yeeshatay?
Dhegeyso.
War waxani ma joogaan Boorame.
Ya.
Hadal news warna dhegeyso.
Salalow.
Iyo dadka baa kasoo dhex galaysaa, daqiiqadeeda laysiiye ee iga soo dhex gelin.
Ku soco, walaal.
Dhegeyso.